Shiikh Madaale wuxuu yidhi baabuurta guryaha hortooda laguma dhaqi karo. Godkaan ha arko, godkaan labaaja ha arko, ha yimaado godkaan labaaja ha arko. 2 mitira, laba baabuura isku, baabuur cad iyo baabuur dhagax sidaa isku reed mari waayey.
Daawade, ma is leedahay magaalada Muqdisho waxaa ku taalla xaafad dadkii ku noolaa ay bilaabeen inay ka barakacaan kadib markii ay u adkaysan waayeen dhibaatada ka jirta? Halkaan ka soo hadlayo waa xaafadda Bilan, waxay ku taallaa degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Dadkii halkan degnaa muddo sanad ah waxay dhibanayaal u noqdeen waddadani laamiga ah oo ay sheegeen in si qaldan loo dhisay. Waddada sidii loogu talagalay uma dhisin kambanigii dhisayey, sida dadka deegaanka ay inoo sheegeen, waxaana waddada ay tahay mid ay dadka deegaanka dhibaato gaar ah ay ku qabaan. Guryaha halkan ka muuqda dadkii degnaa dhowaan ayay barakaceen, maadaama guryaha qaarkood ay u dhow yihiin inay dumaan, maadaama si aada hoostooda loo qoday. Masjidkan dadka deegaanka ee xaafaddan dhinaceeda degan sooma aadi karaan. Marka keliya ay rabaan inay aadaan waa in dhagaxan iga dambeeya ay koraan si masjidka ay u gaaraan. Xaafaddu laba qeyb ayay u kala go'san tahay. Qaybta halkan dadka rabo inay ka soo degaan amba ay ka soo baxaan waxay soo mari karaan waddo yar oo dhinacan iga xigta. Culimmada masjidka iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo hadlay waxay maamulka gobolka Banaadir ay ugu baaqeen in kambanigii la rabay horumarka deegaanka inuu ka shaqeeyo dadka deegaanka dhibaatadii haysay ay aad u sii badatay. Kambanigii dhismaha waday ayay ugu baaqeen in maamulka gobolka Banaadir uu kula xisaabtamo dhismahani sida qaldan loo dhisay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nala hadlay.
Dhibaataan nagu haysata xaafadda, waxaa dhib naga haystaa masaajidkii oo meeshii lagu cibaadaysanaya ah, dhinacyada guryaha uga yaalla masaajidka, gaar ahaan jidkiina bartaas saasuu u yaallaa, looma soo geli karo. Haddii qof walba meeshii uu lahay ou dhisto, waxaa qasab ah masaajidkaas inay albaabadiisa isku xirmaayaan. Waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudi lahay. Haddii ay go'do oon cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala aanan lagu cibaadaysan masaajidda iyo beytullaahiga oo Ilaahay dikrigiisa loo dhisay, maxaa khayr ahoo aan sugaynaa? Maxayse mudan yihiin dadkii dhibaatadaas geystay oo u sababay in maaragtay masaajidda iyo beytullaahi ay xirmaan?
Waxaa waaye masaajid nooma noola, xaafad nooma noola, qof dowladda ka timaada oo kormeeraya jidadkan ma jirto. Shirkadda meeshaan dhistay oo 2 mitiro hoos u qoday Xamar meelay uga qodantaha ma jirto. Anakana noloshayn meyd hataa lagama soo bixi karo. Muxuu ahaaye, wax dhaqdhaqaaqa ma jiro, masaajidkii lama soo gudbi karo, lamana geli karo. Waxaa xaafadihuna waa sidoo kale. Anaka waxaan leenahay marar badana waxaan arkaynaa dadka qaylihayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hana soo gaaraan iyo duqa magaalada leh. Hadda anuku meesha ugu dambaysaanba taagan haba duqa magaalada haddaba meesha mas-uuliyaddeedu saaran tahay, ha arko, indhihiisa ha ku arko.
Shiikh Madaale wuxuu yidhi baabuurta guryaha hortooda laguma dhaqi karo. Godkaan ha arko, godkaan labaaja ha arko, ha yimaado godkaan labaaja ha arko. 2 mitira, laba baabuura isku, baabuur cad iyo baabuur dhagax sidaa isku reed mari waayey. Godna waa laga dhigo, wixii yiila waa laga qaatay. Midda kale, godkaan laba injineeraan kula kulannay. Injineerkii hore meeshuu ku cabiray, injineer kalaa yimiday, dhagaxii iyo jaygow ka qaatay. Haddaan wax kale aan naloo taraynin, dhagaxayni iyo jaygayni hanaloo keeno.
Masaajidkeena waa dhiban yahay, meyd lagama bixi karo. Waxaa waaye muddadan jidkan wuxuu socdaa hal sano socdaa. Haddana ilaa carradii in carradii laga qaaday beledka lagu dhiso saasaa laloo sheegay, annagana saas shirkadda ay ku istaagtay. Marka masaajidkii waa ujeedaan, meyd lagama bixi karo, lagumana cibaadaysan karo, xaafadina lama geli karo, meydna lagama bixi karo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan, macnaha maaragtay muddo hal sanaha dhib ku jirnaa, waddadana ilaa muka garta ay naga xiran tahay.
Meeshaan markaan imaanayo dhulkan dhul siman oo ahay, laami siman oo jid jaaya oo siman oo masaajidkan hadda aan meesha aan taaganahay la siman oo ahay. Maantana waa kaasaa godka ah. Mootadaanaan wataa, qof cuuryaanaan ahay, beydka Ilaahayaan soo aadaa, Ilahay qof muslim waa qof dukadoo muslin aan ahay. Meeshaas ma soo geli karaa, ma ka soo gudbi karaa? Waa may. Marka islaamka iyo maaragtay ummadda madaxda naga eh ha aragto meesha waddanka madaxa ka jirto, horboodi mayno, iyagaa mas-uul naga ah, iyagaa Ilaahay weyn ka sukoo naga mas-uula. Dhibaatadaana qabnaa ha arkaano.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.